Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa aqoonsigii ay heshay Somaliland islamarkaana ay siiyeen maamulka Netanyahu. Waxaa ka dhalatay dood adag iyo dhinaca kalena Soomaaliya waxay maanta la wareegeysaa madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Shir guddoon ayay muddo bil ah ay ahaan doontaa. Yaasiin Cali Axmed ayaa nala falanqeynaya falanqeynteena caawa. Yaasiin, soo dhawow. Maxaa falcelin ah oo ka dhashay aqoonsigii Somaliland? Dhinaca kalena maamulka Puntland war ayuu kasoo saaray.
Cabdiraad, aad umahadsan tahay. Waxaa laga joogaa 6 maalmood, iyadoo maalintii beri ay noqon doonto maalintii toddobaad ee la joogo ama laga joogo markii maamulka aan aqoonsiga badan haysanin Israa'iil oo markaasi wadan u aqoonsado qayb kamid ah Soomaaliya 26-kii Disembar ee madaxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-kii dabiiqadiisii. Somaliland waxay uga dhigneed dalkii ugu horeeyay ee dunida ah islamarkaana wadan u aqoonsado ku dhawaad 35 sano. Waxa ay markaasi ku bedelatay saddex arrimood in ay markaasi aqoonsigaasi la siiyo. Israa'iilna waxa ay markaasi heshay saddex waxyaabood oo Somaliland ay ka doonayso. Kow waxa uu ahaa in Somaliland ay ku biirtay heshiiska Abraham Accord la yiraahdo, kaas oo la aasaasay sanadkii 2020-kii, waxaana sameeyey madaxweynaha Mareykanka hadda, Mr. Trump, muddo xileedkiisii hore. Qodobka labaadna wuxuu yahay in lasoo raro Falastiiniyiin 2 milyan lagu qiyaasay oo markaasi la keeni doono deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka ayaa la sheegay in la dejin doono. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in Israa'iil ay badda soo gaartay gacanka Cadmeed si ay halkaas ugu socoto dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo aad halkaas ugu dhow, iyo sidoo kale dhanka Gaza oo iyaduna aan dabcan markaasi macluumaad badan ay ka heli karayso si Iiraan iyo Ruushka iyo waxyaabahaas ay cadaadis u saarto. Marka saddexdaas arrimood ayay ku bedelatay Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo habeenkii xalay wareysiinayay TV-ga Al Jazeera la yiraahdo. Waxaa aad looga walaacsan yahay dadka Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo qof guud ahaantood marka la isku daro waa 2 milyan. Haddii 2 milyan oo Soomaali ah 2 milyan oo kale la dul keenana, waxay noqon doonaan dad siman oo dad careysan ah, maadaama dhulkoodii laga soo barakiciyey, dad care badan ay ka muuqato, isku tiro atiin. Haddana meeshaas sawir aan aada u qurux badnayn ayaa laga filan karayaa, maadaama haddana dadka ay yihiin kuwo Carab ah, Carabna lagu tilmaamo dadka aadka u dagaalka badan inay yihiin. Marka wax kasoo dhalan kara arrintaas walaac ayaa laga muujiyey, inkastoo uu yahay qorsho ay hoos uu ka wadaan oo aan la ogeyn inta ay ku qaadan karayso, xataa laga yaabo inay burburto. Somaliland tallaabooyinka kale ay qaaday waxaa ka mid ah inay ku dhawaaqeen in saacadaha iyo maalmaha soo aadan la maqli doono wadamo kale oo aqoonsan doono, laakiin weli hadda wadan aada usoo shaabaxay ma jiro. Laakiin madaxweyne Cirro waxa uu sheegay in saddex wadan ay wadada kusoo jiraan. Dadka qaar ayaa Etoobiya farta ku fiiqayay, laakiin qodobka ah Etoobiya waxaa jiro arrin ka xadidaysa oo aysan u badnayn. Tusaale ahaan oo kale, Etoobiya waxaa ku taala xarunta Midowga Africa. Midowga Africana xarunteeda dalka ah ama qofka ama wadan ka tirsanba dal ka mid ah dalalkaasi qayb ka mid ah ma aqoonsan karo. Haddii uu aqoonsadana xubinimadiina waa weynayaa, martigelintiina wuu weynayaa. Marka Etoobiya waxaa laga yaabaa inay ilaashato xubinnimadeeda Midowga Africa iyo martigelinta Midowga Africa ee Addis Ababa, maadaama dalal badan hadda inay qaataan martigelinta ay rabaan. Marka labadaas dhinac iyadoo eegayso, waa laga yaabaa in ay ka gaabsato. Haddana inay tallaabooyin kala qaadana wax meesha laga saari kara iyadana ma ahan. Hoosna looma dhahayo in ay rabto inay bad hesho. Buuqan hadda soconaya, Israa'iil in la soo dhaweeyo, in gobolka xaalad kale uu galo, Turkiga in la riixo, waxyaabahaas oo idilna way rabtaa oo arrimahaas bad inay ka hesho ay rajaynaysaa. Marka waa sababta go-aanka dhexdhexaadka ay u qaadatay inaysan Somaliland iska fogeynin arrin ay ku weyn karayso martigelinta Golaha Ammaanka Midowga Afrikana inaysan qaadin. Marka go-aankaas dhexdhexaadnimada ayay u qaadatay.
Etoobiya waxay sheegtay in ay waajib tahay inay hesho bad, laakiin ay ku dooni doonto arrin la xiriirta dhinaca diblomaasiyadda. Marka haddii dowladda Etoobiya diblomaasiyadda ay ku raadinayso bad, aqoonsi miyay sii kartaa Somaliland?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay sifo aanan sharci darro ahayn in kheyraadka dalka lagala qaybsado oo dheef wadaag inuu ogol yahay. Marka hab diblomaasiyadeed iyo isdhaafsi kheyraad Etoobiya horeyba looguma diidan, xataa Eritrea ayaa diyaar ula ah, laakiin marnaba uma badno in ay aqoonsi siin karayso Somaliland. Laakiin in ay hab kale bad ku raadiso damacaasi wuu ku jiraa, weliba wuxuu xoogan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana habeenkii xali ahaa Ox News u sheegay in ay ka shaqeynayaan in ay bad helaan, Tab xeeladaysan ayuu markaasi ku sheegay, taas oo u muuqanaysa in Itoobiya ay hab diblomaasi ah bad ku raadinayso. Gudaha dalka si weyn ayaa loo diiday tallaabooyinkaas Somaliland ay qaaday. Puntland ugu dambeysay oo gelinkii dambe ee maanta kusoo biirtay oo mowqifkeeda caddeysay. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi, ayaa ku dhawaaqay in Puntland aysan raalli ka ahayn kala qaybinta wadanka, laakiin Jubbaland ayaa weli aamusan. Inta kale maamuladan dabcan way raaceen. Somaliland waxaa laga cabsi qabaa amni darro gudaheeda inay abuurmi karayso, mar haddii galbeedka Somaliland hadda beelaha ay ku dagaalamayaan laba beelood oo xuduudka Jabuuti jira, dhinaca kale waqooyi bari ay la go'day 45% dhulkii Somaliland la oran jiray, 65-ta soo hartay. Haddii lasii keeno kooxo caloosha ushaqaystayaal ah oo danaha Israa'iil iyo kuwa Itoobiya ka shaqeeya, dadkii Falastiiniyiinta ay la keeni lahaa, kooxo laga yaabo in ay waxyaabahaasi ka caroodaan oo meesha lagu arki karaya, wax badan ayaa isbiirsan karaya. Dadka qaarna waxa ay lahaayeen muuqaalada iyo sawirada la faafinayo waxay yihiin kuwo si ku talagal ah loogu sameeyey. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la xasuustaa in saacad markii la aqoonsanaa maamulka Israa'iil magaalada ay noqoto wada calanka Israa'iil. Sidee calankaas loo sii diyaariyey? Miyuu yani si diyaarsanaa? Marka waxaad moodaa inay ahayd arrin dad gaar ay ka shaqeynayaan ama xogtooda si uun loo sii ogaayay, marka la eego sida shucuurta leh ee arrintaas loogu dhiidhiyay ee loo hadalhayay, muuqaalada qaar oo soo baxaya oo runtii dadka Soomaalida si weyn u carageliyey. Waxaa ku abuuri kartaa kooxo islaamiyiin ah ama kooxo kale oo qadiyadahaasi diidan in ay ka dhex abuurmaan deegaanadaasi, waa suurtagal. Somaliland galbeedka kuma xoogana sidaa ognahay, buurta Sheekh iyo buurahaas kale ee Berbera saaran, waxaa raba Boorama saaran, kuwa Saylac saaran, magaalooyinkaas idil oo dhul buuraha oo ballaaran, Somaliland awood badan kuma laha. Marka arrimahaas way ka saameyn karaysa ayaa laleeyahay.
Yaasiinow, maamulka Puntland maanta ayuu shaaciyey in uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Muxuu la aamusanaa is leedahay muddo intaas leeg? Jubbalandna maxay u aamustay midnimada ummadda Soomaaliyeed?
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaa jiro khilaaf gaamuri oo kala dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la magacaabay ayay kala guureen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Deni. Inkastoo madaxweyne Xasan uu Garowe tagay, arrimo dhexdhexaadeen loo tagay, haddana way socon waayeen. Marka Deni saa ognahay damaca musharaxnimo ku jiro, haddana ma raacsana nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka uu madaxweyne Xasan ugu helinayana inuu ku degdego ma uusan doonaynin, haddana kama aamusi karaynin maadaama damac madaxweyne uu ku jiro oo berri marka ay timaado in xiisadan ay degto la oran doono madaxweyne maamul goboleed oo qeyb kamid ah wadanka nidaamka federaalka maamulka ugu horreeya ahayd ee dalka difaac u baahnaay, arrintaas garay ku noqon karaysa iyo arrin maalin aan maanta ahayn xiri karaysa. Marka saasaa la isleeyahay madaxweynaha inuu xilli fiican u heliyana uu ka gaabsanayay maadaama uu kursi ka riixanayo. Dhinaca kalena kama aamusi karin maadaama uu yahay nin musharax oo inuu xil Soomaaliya ka qabta rabo. Qadiyadahaas waaweynka haddii uu ka aamuso dib ay u saameynaysaa laleeyahay.
Soomaaliya waxay la wareegaysaa maanta ama la wareegtaba kursiga madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Muxuu uga dhigan yahay xilli uu jiro khilaaf weyn oo Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland dhinac oo isku dhinac ah iyo dowladda Soomaaliya oo dhinaca kale ah? Kursigan muxuu uga dhigan yahay?
Danjir Abuukar Baala dabcan hogaamin doono, waana muddo bil ah sida hadda axdiga Qaramada Midoobay ku qoran, waana markii ugu horreysay Soomaaliya ay markaas heshay Abuukar Baala. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ilaa iyo dowladdan hadda ayuu kursigaasi fadhiyaa oo Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ku dhexeysa Soomaaliya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya ku matalaya. Marka waa la ogaa sida u difaacay qadiyadii Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ka dhexeysay. Marka wax weyn ay Soomaaliya uga dhigan tahay, inkastoo kala fadhiyada inay koobnaadaan laga yaabo oo Slovakia ay Soomaaliya kala wareegaysaa, iyaduna waa lagala sii wareegi doonaa. Marka wax weyn dadka Soomaalida uga dhigan tahay, weliba shanta wadan ee codka veto power-ka leh, afar ka mid hadda gacanta Soomaaliya si buuxda ugu jiraan. Wadanka Mareykanka ayaa hadda go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaatay. Marka in Soomaaliya wadamada veto power-ka leh shan ka mid ay haysato, sidoo kalena shir gudoonkii Golaha Ammaanka ama madaxweynaha Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa kulmadeedana inay Soomaaliya tahay, waa wax weyn oo wax ka geli karaysa waqtigan adag oo dalka hadda difaac uu u baahan yahay, maadaama qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliya ay doonayso in ay go'do, isla markaana dalkii ugu horreeyay 35 sano oo aan go'aankaasi lagu dhiiranin iyaguna ay taagnaayeen oo ku dhiiraday.
Falanqeynteeni caawa waa naginta Cabdiyara idila socodsiinaya, Yaasiin ayaa dhinaca falanqeynta noo jooga. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey Si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.